Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa hadda ku biiray hoolka uu shirku ka socdo, iyada oo dhammaan hadda gudaha loo wada galay, islamarkaana si rasmi ah ayuu shirka u furmay. Waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda dhabta ah hoteelka uu shirku ka dhacayo iyo diyaargarowgii xoogganaa ee maanta dhan socday oo ugu dambeyn hadda shirka uu si rasmi ah u furmay ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Xaaladda halka uu shirku ka socdo ayaan si toos ah idiin geyn doonaa, waana sida tan. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa hal qodob oo aad iyo aad muhiim u ah dadka idaawanayana runtii aan rabo fikirkooda iyo aragtidooda inay ila wadaagaan. Maanta Sanaag iyo Hayland waxaa ka taagan dood ah Sanaag iyo Hayland waxay ku biirayaan SSC Khaatumo iyo Puntland ayay kasii mid ahaanayaan. Waxaa ku kala qaybsan odayaashii dhaqanka, garaadyadii, salaadiintii, cuqaashii waxay taagan yihiin Puntland ayaan la jirnaa innaga. Siyaasiyiintii daniistayaasha ahaa ee danta gaarka ah watay ee rabay xildhibaannimada Taallagarow in inta laga soo qaado la geeyo Laascaanoodna waxay leeyihiin SSC Khaatumo ayaan ku biiraynaa oo dhinacan ayaan jirnaa. Haddaba su-aashu waxay tahay beelaha halkaas dega, gaar ahaan beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag degta, ma waxay u baahan yihiin maanta inay qaataan go-aanka uu soo gooyo odayga qarniyaal wax soo dhaqayay, wax xalinayay markii qof la dilo iyo markii qof wax dilo, markii qof dhaawacmo iyo qof markii yacni wax dhacaanba, odaygii garta loo dhigi jiray ee wax wadi jiray, miyay dadku u baahan yihiin maanta go-aankiisa in la qaato? Odaygii wuxuu leeyahay waxaan aadaynaa dhinaca Puntland oo aan horey uga mid ahayn. Halka siyaasiga loo arko inuu yahay daniistaha maanta xukunka jooga, rabana inuu berri kusoo laabto, dantiisana ay tahay oo keli ah in hadda maanta ku xumay Puntland iyo Siciidana ku xumay ay tahay, ee raba sidoo kale berri haddii xaaladdu xumaato inuu kursigiisii soo wareegsado, miyay dadka shacabka ah u baahan yihiin ee gobolada Sanaag iyo Haylandega go-aankiisa inay qaataan? Qodobkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan uga hadlaynaa, waana runtii qodob yacni dadka ay madaxa ka dadbadaan, laakiin xaqiiqda dhabta ah in laga hadla ay tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan. Muuqaalkan iga dhaqaajiya, meel dheer gaarsiiya, like badan saara. Sidoo kale fikirkiina qodobkaas, dadka reer Sanaag iyo Hayland ma siyaasi aragtidiisa ayay maanta ay tahay inay ku dhaqmaan, mise oday dhaqameed ayay tahay aragtidiisa inay ku dhaqmaan? Yacni garta in la gooyay fiican tahay. Ani maanta taleefankaanaan wataa, taleefankan markaan wato hadduu qof kale taleefon ii keeno ee uu yidhaha taleefankan qaada, kanaa kan ka fiicane, isla markii ma iska qaadanayay. Waxaan fiirinahaa taleefankan muxuu ii qaban jiray, maxaa wax iigu tiri jiray macnaha. Marka runtii dadka reer Sanaag maanta waxay u baahan yihiin inay isbarbar dhigaan oday dhaqameedkii wax dhaqi jiray, garaadkii yacni beesha iyo dadka dhan hogaamin jiray, iyo xildhibaan ama mas-uul ama wasiir, adu uun qof daniiste ah. Siyaasadda waxaa lahaa weliba tan Soomaalida dan joogtahay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh. Siyaasigan berri waa isbedeli karaa. Waxaa arkaya haddana asoo Puntland noogula noqo kursigeeni dhahaayo. SSC Khaatumo marka ay dhisanto ay maamul noqoto, dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladdan ama dowladda kaleba waa kusoo jeesan kartaa, sida Puntland ay noqon kartaa. Isagu marka wuxuu leeyahay haddana Puntland noola geeyo kursiga, dantiisa ayaa markasta shaqaysa. Fikirkaaga marka aad uu muhiim inoogu yahay. Intaanan qodobkaas eegin, shirkii hadda si rasmi ah ayuu u furmay, iyadoo saakay ilaa hadda diyaargarow xoogan uu socday, laakiin hadda shirku waa furmay. Saakay waxaa furmay sida wararku sheegayaan shirkaas shir yaroo hordhac u ah oo ah in arrintan laga dhabeeyo, go-aankanna xal rasmi ah laga gaaro, shirkaanna aan reer SSC Khaatumo madaxdooda isku dhaarsadeen, yacni inaanan hadda lagu ceeboobin. Shirka inuu dhowr mar oo hore baaqdo weli waxay muujinaysaa in yacni maamulka SSC Khaatumo la rabo in dhiiqa dhexda loo geliyo. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo madaxweyne Firdhiye waxay isku afgarteen in shirka horta la furo. Shirkaas ayaana saakay dhacay sida ay wararku sheegayaan oo hordhaca ahaa, shir albaabadu u xiran yihiin, laakiin ugu dambeyn hoolkii waa kan. Diyaargarow xoogan iyo waqti badan ayaa runtii muuqata in la geliyey maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii ku faraxsan, laakiin hal caqabad oo weyn ayay maanta SSC Khaatumo wajahaysaa, taasoo ah siyaasadda ismariwaaga ah ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waana waxa ugu weyn ee uu sababsan doono maamulka SSC Khaatumo haddii uu noqon waayo maamul awood leh oo si rasmi ah u dhisma. Sababtuna waxay tahay, kow, Beelaha dega deegaanadaas oo isku milan kursi ahaan iyo siyaasad ahaan. Iyo qodobka labaad oo ah maamulka SSC Khaatumo dhismihiisaba inuu hadda caqabad weyn wajahayo dhinaca xuduudaha. Dhinaca Somaliland ayaa dood badan kala dhexaysa oo dagaal uu horay u dhex maray. Dhinacaana maanta Puntland waxaa dabcan doodda ugu weyn ay taagan tahay Sanaag idinka malihidiin iyo idinka malihidiin ee innaga ayaa leh. Haddii arrintaas ay dhacdo, runtii dadka dega gobolka Sanaag iyo sidoo kale qabiilada dega deegaanada guud ahaan Puntland iyo SSC Khaatumo way ka heshiin karaan in Sanaag lagu daro Puntland ama lagu daro SSC Khaatumo. Laakiin meesha haddii ay timaado arrin yacni siyaasi ah, qodob siyaasi ah markay timaado, Siciidanina ma ogola isagoo siyaasaddiisa ka fikiraya in laga qaado gobolka Sanaag iyo Highland, halka sidoo kale Firdhiye iyo kooxdiisu aysan iyaguna rabin maamulku inuu dhismo ilaa goboladaasi laga helo. Taas marka iyadoo la fulinayo dhinac danta dowladda federaalka, dhinaca kalena la fulinayo dadka danta maamulka Puntland, waxay keentay gobolka Sanaag in laba qayb koox ah uu ka abuurmo. Koox odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin gaara isugu jira oo hadda guddoonka baarlamaanka ka mid yahay, madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland ka mid yahay, yacni waxay taageersan yihiin oo ay rabaan in meeshaan sideedii hore ahaato, Puntland xuduudaheedii sidooda u ahaadaan oo Sanaag iyo Highland ay ka mid noqdaan. Halka siyaasiyiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Cawl uu ka mid yahay iyo xubno kale waxay rabaan inay fuliyaan aragtida dowladda federaalka ah iyo dantooda siyaasiga ah, iyagoo raba in dhinacan Puntland laga gooyo oo lagu daro maamulka SSC Khaatumo. Waana midda ay sababsan doonto SSC haddii arrintan aan xal laga gaarin. Cidda ugu fudud ee xalka ka gaari kartana waa qabiilada Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante iyo sidoo kale yacni qabiilada guud ee deegaanadaasi dega. Si xal uga gaaraan waxaa muhiim ah beelaha halkaasi dega inay fariistaan iskuna afgartaan wax fudud oo xalkeeda in la gaaro ay aada u sahlan tahay marka odayaal iyo dad yacni se intee u soconnaa ka hadlaya ay yihiin. Laakiin marka nin siyaasi ah uu yimaado, qore caadadiis iyo been ayuu rabaa inuu wax ku fuliyo. Haddaba dhinaca kale dooda ugu weyn waxay taagan tahay odayaashii dhaqanka, garaadadii oo runtii yacni aan dhihi karno boqolaal sano aragtidooda iyo go'aanadooda iyo hoggaankooda ayaa wax lagu ahaa. Maanta waxay taagan yihiin yaa nagala hordhicin, innagu ma jirto qof nagu matala SSC Khaatumo shirka ka dhacaya ee ah yacni gobollada Sanaag iyo Highland, odayaashoodii iyo dadkoodii ayaa xagga jira ah. Halka dooda siyaasiga ah ee taaganna ay leedahay waxaan u baahannahay in dadkan go'aanadoodii la caddeeyo. Sababto arrintaa inay siyaasi tahay waxaa ku ogaanaya wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa nin ka soo jeeda gobolka Sanaag. Waxa uu weerar culus ku qaaday maamulka Puntland. Wuxuu sheegay muddo ku dhow ilaa 30 sano oo Puntland ay maamulayso gobolka Sanaag inaysan hal cisbitaal ka furin, isla markaana waxba aysan u qaban. Taas marka waxay muujinaya kow wasiirku inuu yacni ogol yahay, aaminsan yahay in meeshan Puntland ay ahayd, weligeedna Puntland ahaa jirtay. Hadalka wasiirka marka aynu si tafaftiran uga hadalno. Laakiin maanta isaga oo Puntland cilaaqaad xumo kala dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Puntland dagaalsanaayeen xubin ka ah, wuxuu leeyahay reer Sanaag xor ayaa iyaga u ah afti inay qaataan oo meeshay rabaan ay raacaan. Haddaba fikirkaagu iyo aragtidaada faalada noogu reeb. Waxaan rabaa siyaasiyiintii hadlay iyo shirkii xaaladiisa inaan barnaamijka ku soo gabagabeeyo. Muuqaalada ugu dambeeya shaashadda dhinacayga ah ayaan iskala daawan doonaa, muuqaalka ayaana ku soo gabagabeynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Baa la rabaayo dowlad goboleed meesha ha laga dhigo oo nimanka Xamar jooga dowlad goboleed kale oo dheeraadahoo beelahan waaweyn ee halka degan ee Daaroodka siin maayaan. Marka la siiyanayo cudurdaar u sameeyaan hal diidisaageeday ku xoqotay soo baxay. Dowladda Puntland oo madaxweyne hadda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash labaduba waa taageereen in ay ku qanacsan yihiin go'aanka ismadu soo saareen. Go'aanka maanta dhammaanayaana waa go'aankii February 6deedii la soo saaray.
Laakiin Sanaag kuma jirin kaas.
Kuma jirin, laakiin baaqaasaa waxaa ku jirtay in la dhammaystira dowlad goboleedka federaalkuna ay tahay.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya ee Xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan ee wafdiga federaalka halkan ka mid ah, soo dhow wasiir, shirkii hadda waa u joognaa, dabcan hakadyo ku yimi, see u aragtaan in shirku idiin furmo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed Saalax. Shirku waa furmayaa, waa innagan saaka joogna madashii uu ku furmi lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalin fiican oo Iyo waa fiican weeye, waa furmayaa shirkii lagu dhammaystiri lahaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dadkii ka soo qaybgalayaashii waa wada joogaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Dadku waad ujeeddaa, waa wada faraxsan yihiin, wax dhibaatay ma jiraan, alxamdulilah weeye. Shirku markuu inoo dhammaadana howlihii kale ee ergooyinka iyo shaqooyinka kalea ku xiga. Waad dee ujeeddaayoo magaalada iyo sida ay tahay iyo jawiga shirka iyo sida loo faraxsan yahay intaba waad ujeeddaa. Marka waa sidaa.
Waxaa jiray siyaasiyiintii mucaaradka oo kale oo ka biyadiidsanaa, isimadii oo kale, maxaa ku xaliseen?
Siyaasiyiinta mucaaradku mar kasta dee meelay joogaanba marka shirarkan oo kale yimaadaan ama ay doorashooyin soo dhowaadaan waa biyo diidaan. Meelo badan oo ay ka dhaceenna waad ogeyd. Waa wada hadallay, wixii aan xallin karnay waa xallinay, badankoodana faham baan isla wada qaadanay in shirka la galo, wadatashi dhammaystirka dowlad goboleedka aanay diidanayn, dabadeedna markaa kabacdi wixii kale oo ay qabaan laga wada hadlo.